Siminaar soconaya 3 maalmood ayaa lagu soo gebagabeeyey Hotel Dero ee magaalada Burco. Siminaarkan oo lagaga hadlaya xuquuqda barakacayaasha, islamarkaana ay ka soo qayb galeen hay-adaha dawliga ah, kuwa madaxa bannaan iyo mas-uuliyiinta xeryaha barakacayaasha ay ku sugan yihiin ee gobolada Sanaag, Togdheer iyo Maroodi Jeex. Siminaarkan ay maalgelinaysay hay-adda NRC, wakhtigaana ay fulinaysay xarunta adeega sharciyada ee Jaamacadda Hargeysa. Waxaa lagu soo bandhigay intii uu kulankaasi soconayay casharo iyo sawirro sidii loogu gargaari lahaa barakacayaashaasi. Ugu horrayntii waxaa siminaarkaasi daafuray agaasimaha xarunta fulinta adeega sharciyada ee Jaamacadda Hargeysa. Isagoo ka warbixinaya siminaarkanna waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Wasaaradda Howlaha Guud dhammaan waxaan rajaynayaa in saddexdaa casho workshopka aynu ku jirnay aynu kaga hadlaynay xuquuqaha barakacayaasha, kaasoo ay inoo suurtagelisay hay'adda NRC ama Norwegian Refugee Council oo aad iyo aada ugu mahadsan. Halkan waxaynu isugu nimi danta iyo xuquuqaha dadka ay leeyihiin. Wax badanna waynu kala faa'iidaysanay. Annaga waxaynu adeyn ahaan adeega sharciga Jaamacadda Hargeysa oo fulinaysay, waxaan aad iyo aad wax idinka baranay saddexdii cashe aanu isweydaarsanayna aqoonta aynu kala faa'iidaysanaynay dhinacyada kasoo qaybgalaasha Ceerigaabo oo meel fog ka yimi, Hargeysa, gobolka Maroodijeex iyo gobolka Togdheer, magaalada Burco. Waxaan rajeynaya inuu aad wax u kala baranay.
Maxaan ku rahdaa, halkan aqoon-isweydaarsiga aynu kaga jirnay wax fara badan baynu kula kala baxnay halkan, wax fara badan baynu ku kala faa'iidnay. Waxa aan la ogeyn aqoon baynu runtii kala kororsanay. Mawduucan aynu ka hadlaynay ee, maxaan ku idhahdaa, barakacayaasha ku saabsan ama qaxootiga, waxa uu yahay barakaca, waxa uu yahay, muxuu yahay qaxooti, muxuu yahay, maxaan ku dhahdaa, hadda waxaan u malanaya inay inoo kala baxsan yihiin. Maxaa lagu aqoonsanayaa? Maxaa inagaga waajib?
Gabagabadii waxaa soo afmeeray Cabdiraxmaan Ismaaciil Cilmi oo ah sarkaal ka socday hay-adda NRC, una mahad celiyey dhammaanba ka soo qaybgalayaasha siminaarka muddadii uu soconayay.
Waxaa iskugu iman jirun dad inta badan da'doodu ay yar tahay oo inta badan laga yaabo inay hay'ado kala duwan ka shaqeeyaan. Kuwan waxaa isugu yimid dadkii ugu waaweynaa dalka, islamarkaana ugu aqoonta badnaa, hadday tahay xagga diinta iyo hadday tahay xagga dhaqanka labadaba. Runtii ujeeddada aynu meesha u joognaana waxa weeyaan in aynu ilaalino, inaynu kor u qaadno, inaynu xil iska saarno dadkeenna ugu nugul ee inagula dhaqan dalkeena. Sidaa daraaddeed waxaynu meelo badan ka eegnay shuruucda kala duwan ee lagu dhaqo inta badan dadka barakacayaasha ah, kaasoo tusaale ahaan xeerarka dhulka Somaliland oo inta badanna aynu inagu awoodda sii saarna bal dhibaatooyinka inaga haysta xagga dhulka.
Si kastaba ha ahaatee, kulankan ayaa ah mid ay si weyn uga faa'iidaysteen dhammaanba mas-uuliyiintii ka socotay hay-adaha ka soo qayb galay ee ka kala yimid saddexda gobol ee Togdheer, Sanaag iyo Maroodi Jeex. Maxamed Siciid Gaxnug, TV-ga madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Burco.